Addo dee dagaalku dagaal qadiyadeedna muu ahayn, dagaal wejile muu ahayn, dagaal calan cas baa wadatay oo camaaliq buu ahaayo. Dagaalku wuxuu bilaabmay tiyo 91-kii waddankaynu qabsannay, oynu 2 sano waddanka haysanay, oynu sanadkii saddexaad galnay oo 94-kii ayuu dee dagaalku bilaabmay. Waxaana la iska hor keenay raggii goobta meedkoodii dhaawacooda isguuranayay, isku naftiyo isku midab isku midkaba ahaa ee dalkan usoo halgamay ayaa la iska hor keenay.
Haye. Waa dhab.
Ujeeddadana waxaa lahayd oo ka dambeysay oo macaloodeegii Allah u naxariistayna Cigaal hoos dhigay nimanka la yidhahdo calan casta.
Haye.
Markaa isugu Yuusufka Xanuug wuxuu waaryaadhaheen, ma dadkeennii ayaa maanta la iska horgeynayaa oo isdilaya? Dagaalka ha la joojiyo, la abaabulayo ee Garxajis lagu abaabulayo, lagu saarayo.
Haye.
Markaa wasiirkii gaashaandhiga iyo arrimaha gudaha iyo maaragtay janankii militariga iyo madaxweynaha intaba uga la hadlay. Cidi waxba way ka dhegeysan weyde. Oradoo qoriga qaado gal dagaalka baa liiday, haddii kalena nagala tag hadalka. Allah u naxariistay Yuusuf Gaaxnuug arrintaas uu geeriyooday, sidaasaanu ku godgolay.
Haye.
Markaa waxaa la yidhaahdaa abeesa waxay leedahay baa dhasheedna leh. Kolley dee inuu kuwa ilmo yar weli 40-kii muu gaadhin.
Waa dhab.
Caqligiisu muu bislaan oo 40-ku dee ninku markuu 40 gaadhaabuu caqligiisu bislaadaa, istaagaa, caqligiisu dhamaystirmaa.
Waa run.
Intuu aanu 40-ka ninkaasi gaadhin, maaragtay caqligiisu waxbaa ka dhiman. Dee kolley waa nin dhallinyaraa aan 40-ka gaadhin, laakiin dee Soomaalida waxay tidhahdaa abeesa waxay leedahay dhasheedna le baa leeyahay.
Haye.
Ilmuhu daa aabihii buu hidaraaca amba abtigii.
Waa run.
Markaa isagana kaalin sarun baynu ka eegayna hadduu Ilaahay idhaahdo, inkastuu weli imkaalaana dee iska dhalinyaro yahay sanadku.
Waxa waa nin yar, waa nin yar.
Haa. Ka aad baa idiin salaamaya, ku socda.
Falaashay soo baxa, aad iyo aad baan kuu salaamayna edo, thank you.
Aan kelmad qura si idhaahdo, GTO waa mas dhalay maska koriya.
Waxay ii soo qabtay 36 bay xasuusiyey.
Maska koriya waa mas dhalay haddaba maska koriya koriya maska waa mas allaha daaye.
Waxay xasuusiyeen 36 bay xasuusiyeen maalintii markiina Cigaal iyo dee ninkan iminka wadanka ka degay ay dee dagaalka shidayeen.
Haa.
Ee dee lalahaa Garxajta laga saaro Somalilandba oo Etoobiyaha lagu xareeyay, yidhi albaabada xidha. In odaygan Saleebaan Aadanna uu lahaa xidha albaabada, waa 10 minid baanu kaga saaraynaaye.
Haa. Horta odaygaas miyuu yaro waalan yahay? Haye. Wuxuu yidhi 10 minid baan kaga saaraynaa.
Raaciya baxa miyaad xasuusan xitaa? Waxaan ku idhi adigu waxbayaan hadalku gubdaalina, dagaalkii baa laga ayay yidhaahdeen ma joojinayno, reerkanu dagaal waxaan ahayn kuma degayaan, haddii kale duniday rogayaan haddaan la iska qabanin.
Haye. Haye.
Ninkaas inankaa Nimcaan aabihii wuxuu ahaa raggii ka talinayay wanaagee lahaa joojiya.
Haye.
Dabeedna waa la diiday. Dabeedna intii aanu koomada gelin buu Suldaan Maxamed iyo u yeedhay iyo Suldaan Barre iyo ninkii la odhan jiray caaqilka Samanaa, isaguna ahayoo magac weyn lahaa.
Haye. Haye.
Magaciisi baan ilowsanay iminkee, Barre baa loo yeedho. Dabeedna waxay stadiumkii bay yimaadeen.
Yaa u yeedhay markaa?
Stadiumkii bay yimaadeen. Dagaalku markaa wuu bilaabmi doonaa oo dee ciidankii la qaadiyo Burcaa lagu shubay.
Haye. Haye.
Dabeedna stadiumkii bay yimaadeen oo Arab buu isugu yeedhay raggii wixii ciidankaga jiray iyo wixii suuqa joogayba, raggiibu isugu yeedhay Suldaan Maxamed.
Show baastariintu waddankaba inay inaga yeeshaan bay doonayeen. Ku soco.
Haaye, baaq baa loo diray oo baaqii uu suldaanku diray bay ku wada yimaadeen. Suldaankoodana aad bay uga dambeyn jireen.
Hay. Haye.
Dabeedna stadiumkii baa la isugu yimi. Markii stadiumkii la isugu yimi baa aayaro dhalatay lagu yidhi waxa weeyaan ninkan dagaal buu oogay ina Xaaji Ibraahim Cigaal, madaxweynaha Somaliland, waxaanu ku qaadayaa tog dheer dagaalka oo uu ka bilaabaya reerkaa Garxajis baana loo jeedaa.
Haye.
Garxajisna waa mataankeenii.
Haye.
Waxaa odhanaya Suldaan Maxamed, alla yaa raxme.
Waa dhab.
Haddii aad dagaalkaa gashaan, afar dumara baan guursaday, labadaydaa dhagood wax la iiga sheekeeyey maahe, goobtaan joogay anigu.
Haye. Al.
Labadaydaa dhagood ee qasalkii ciidda buuxin doonaan baan ku maqlay. Afar naagood baan guursaday buu yidhi.
Haye. Haye.
Afartan naagood midina madaxayga may arag.
Haye.
Yaa madaxii buu cimaamadii ka rogay.
Haye.
Arabow, haddaad dagaalkaa ka qayb gashaan oo Garxaj isku duushaan oo weliba Habaryoon isku duushaan, sida madaxaygaasaan idinka dhiga.
Haa. Haa.
Tee miyaanay dhicin oo ninkii kasta ee Arabe ciidanka ahaa ee dagaalka qaadayba aanu isagu ugu horreynin meydka?
Haye.
Sidii uu inankan sheegay, inankan Nimcaan aabihiin uu yidhi oo ku guuldaraysanaysaa, waa kuwii dee ku guuldaraystay.
Haye.
Dee wixii ka dhacay baa ka dhacay, qofkii joogay dee wuu joogay. Waa kii hal naaskeed wixii gaadhaya intoo laga keenay Moholin iyo inta ka shishaysa iyagoon weli dagaalkii gelin.
Haa.
Dee waa tii nabadu dhacday.
Al.
Iyadoo ciidankii qaranka iyo wax allaaliyo wixii caga ku jiidanayeen iyo intii rabtay in waddanka laga saaro intiiba laga adkaaday.
Haye.
Oo maalin kasta cuntada dheryahoodan soo qaadan jiray maalin kasta.
Dhaga. Haye.
Ma garatay?
Haye.
Marka dee sidii uu ku taliyay aabihii siduu u talinayo inankan u talinayaa waa ina yaroo wanaagsan una duceeye. Somalilandna ha loo duceeye, wax farxad la ku soo socda wiigane.
Maasha Allah. Alleela wuu u qalmaa goobta iyo meel ka sii fiicanba.
Iminka waxa la keenay, iminka waxa la keenay oo wiiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sagaal mashruuc.
Inaga sheeg sheegin nimcada inteeda badane.
Waa sagaal mashruuc.
Obobaay. Haye.
Nine mashruuc weeyaan. Inta Cabdiraxmaan uu Dubay iminka ka soo dhameeyey.
Maasha Allah. Fariid.
Nine mashruucaas waxa weeyaan waa mashruucyo wada dalqiya oo dalka sidaa dakhligiisii dee marketku geeyo wuu iib geeye. Dee ayar dhalatay inanka yara bilaa shaqada ha shaqu helaya, inanta bilaa shaqada ahayd shaqay helaysaa, wadankii masnuu noqonaya, malqacadda habay Somaliland gebigeeduba ku qadaynaysa.
Aad iyo aad. Alla nimcadaad sheegaysaa wanaagsana. Haye.
Aa waliya biliya tale.
Very very good.
Waxaan kugu yidhi saasaa nimco loo daaqi doonaa. Saasay weliba inoo hadheen shirkadihii dheemanta iyo kuwii dahabka. Waxaa la yidhi ciidda baa lagu yidhi ciidda birta laga sameeyo diyaaradaha.
Ha. Obobaay. Dee dhulkeenay taallaaban.
Ciidda birta diyaaradaha laga sameeyo waxay ku taallaa baa lagu yidhi meel Ceerigaaba dusheeda ah.
Ha. Haye.
Waxaa la yidhi taasaa baynu ka dhergaynaa. Waxaa lagu yidhi waddada marta ee dayax gamceedku koro ee Berbere martaynu ka dhergaynaa.
Haye, anaa u sii haynaya abti wado.
180 milyan baa laga qaadayaa sanadkii.
Kool bay gashee. Haye.
Ma garatay?
Kagud kagud abti.
Haye abti, haye.
Markaa nimcaa waddanka ku soo socota, wixii qaaqda hayaa iska qaaqleeyaane. Ducada hoosta ka wada ducada.
Aad iyo
Abti, kheer Allaha ku siiyo. Horta waan idin wada salaamayaa dhammaantiinba inta halkan isku joogta dhammaantiin.
Aamiin.
Sharaf iyo gobonimaan idiin salaamayaa.
Nimcaa waddankii ku soo socota nimco, hadday tahay kii beeraha, hadday tahay kii mashruucyada nimanka la keenay, waa beerihii, waa biyo xidheennadii, waa maxaa la yidhahdaa ayay ii garwashadii dharka samaynaysay, waa de mayaan tirin karaya, waa tii weelka samaynaysay.
Abti, waxaad ku dartaa
Waxaan kugu yidhi
obobaay.
Fayruuse, Fayruuse, waxaad ku dartaa
debad aynu wuxu doonanaynaaba ma jirto.
Waa nimcatalfashuuq baad sheegaysaaye.
mashaariicda
Stiil marwadii ma aragno.
Haa waliya bile
Marwada waa inaanu ka dhex aragno waxaa. Tii noo sheegi
horta
waad ka dhex arki iyadoo xadhigga goynaysaad arki.
lahayd baa naga maqan de. Haa, tii dhegta noogu sheegi lahayd ee odhan lahayd nayaa kaasi. Ee. Horta ma ogtahay habar yar wax dhacay? Maxaa dhacay? Te waxaan odhan innakaa iskale. Allah hayaa.
Haa waxaan kugu yidhi Somaliland waa
Haye.
Weliba abti ku darsadoo
madaqad yar oo Ilaahay uu macdan ka dhigay iyo dheeman iyo luul ka dhigay gebigeedaba.
cid gooni u leeyahay waxaas ma jiraan, dadkoo dhan baa wada leh.
Haye.
Wallaahi laamiyada la marayaa quraarad bay noqon doonaan, quraarad waa loo daawasho iman doonaa.
Obobaay. Maasha Allah, maasha Allah.
Sida uu ku wado Ilaahay hadduu la qabto, Allaha la qabtee,
Allaha la qabto, allaha la qabto.
Allahumma aamiin, allahumma aamiin.
Ilaahay ha la qabto.
Habar yar waa idin salaamayaa
Aad iyo aad
Koob iyo
inankayguna.
habar yar.
Faaduma ii kaadi, 31 meelood baa ciid laga qaaday. Ciiddaa laga qaaday waxaa la baadhayay biyaha Dalkeena kow meesha ugu dhow, number three, number two, waxaa la baarayay dhulka waxa laga beeri karo ee ugu wanaagsan, maaha waxa laga beeri karo.
Dee ceel Xumo iyabaa noqday dhulkii wax laga beerayay iyo ood weyne.
Marka
In meesha lagu yidhaahdo in Ramaso. Ramaso maaha, ii gara meeshii Ramaso waa Etoobiya, meeshii maxay ahayd?
Dee naga aamu, waa nimcaa socotee, sug, ku soco.
Hay hay.
Adiga maa Ku soco, dhaga adaan ummadda ka aamusiinayna habeen naa ku soco.
Hee. Waxaan kugu yidhi meeshii ciidagalu degi jiray maxay ahayd? Xadkeena ahayd, xadka Somaliland.
Mooyi.
Ma meesha magaceeda yaay karta?
Ma meeshan wadada cadba, ma ina guuxaaba, mise waa Salaxley?
Ya aamusa.
Sallaxley.
Dhegeysan, anaga aamusa.
Haye.
Waxaa lagu yidhi Sallaxley beeraha ka soo bixi doonaa adduunka caalamkaba weligood kamay bixin markii ciideedii la eegay.
Maasha Allah.
Dhakhaatiir baa la keenay oo dhulka wada eegtay ciidoodii.
Haye.
Waxaa lagugu yidhi ciidda nuclearka laga sameeyo, nuclearka Ceerigaabo dusheeda laga hela.
Al haye bo.
Dee adduunku waa masna baan ku yidhi, waa madaqad yar oo dahaba oo ninkii iib geynlaana Ilaahay keenay.
Dee waa nimcatalfashuuq.
Haa wallaahi.
Yara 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 galab.
Dee musbaar baa watay, ka aamusa.
Yara sugo xogaa.
Waxaan kugu yidhi meesha lagu yidhaahdo Gabiiley, Boorame, meesha la yidhaahdo Lughayo, waxaan kugu yidhi adduunyada waxaa lagu leeyahay dahabka ku jiraa meel ku jiraaba ma jirto.
Haye al haye.
Dee dadku way qadaynayaan, dadku way dhargayaan, shaqaa waa la helayaa. Waxaasoo mashruuca baa inoo soo socda. Sagaalkii ugu horreeyey baa iminka imanaya this weekan. Marka nin qalbiga farax u sheega oo halkaa dowladda ka duuliya baan nidhi.
Nagu halee.
Iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay hala qabta dalkiisa iyo dadkiisaba inuu dhergiyaabo ku talagalo, dalkiisuna qurux badnaado, dadkiisuna dhergaan. Dad qurux badan iyo dal qurux badan buu haystaa.
Bo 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 bo, nimcatalfashuuq.
Wallaahi nimcata fashuuqa soo socota, wallaahi Ilaahay nusqaanteeda haynaga duwo.
Dee kaasi haddaba musbaar aynoo warrama.
Shukriyay, wax ma kuu sheega? Qolka maadaa hogaaminaya mise anaa hogaaminaya? Galmuudka saaxiiba ku jir, markaagumaad hadlaysaa, musbaarna waa la siinaya markiisa.
Haa, markeeda ha hadasheede.
Maya, markaad dhammaysato.
Hogaami adiguna.
Eeg maya, marka adigu dhammaysato musbaar baan siinaynaa. Musbaar markuu inoo dhameeyo, Faadmiyo waxay nagu soo biiray.
Anigu waan dhammaysto, waxaan kusoo gabagabeeyey ducada badiya.
Waagaag waaye, musbaaroo soo bax. Shukriyayso, musbaar maa doonayn?
Asalaamu calaykum. Horta Shukri iyo waxaa leeyahay Fayruus, aad bay umahadsan tahay, aad iyo aad baan abti kuu salaamayaa. Wax badan oo aan ogahay oo by details aan ogahay baad ka sheekaysay. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Oo runtii waxaad moodaaba yani inaad aniga calooshayda wax ka guranayso. Anigaa anaaba sheekay, waxaad tidhi tolow miyay ku dhegaysatay?
Dhagada haa.
Markaa horta wadanka alxamdulilah. Horta waxaan kaloo kusii faraxsanay horta iminka saacad baan iminka sidaa u eegayey soo dhaweyntii madaxweynaha oo marka lagu soo dhaweeyey Etoobiya, sida loo soo dhaweeyey, maqaamka sare ee sharafta leh ee gobonimada leh ee aad arkayso inaanay ahayn sidii hore loogu soo dhaweyn jiray madaxweynayaashii dalka soo maray hore. Waayo waxa weeye waxaa kor u kacay diblomaasiyadeennii, waxaa kor u kacay qiimaheennii, waxaa kor u kacay valuegii aynu lahayn iyo wax walba oo dee aynu markii horeba lahayn baa soo kaco cirka yimi. Marka mashaariicdaa faraha badan ay ka sheekaysay Fayruus inantaan abtigo ahay waa horta waa wax jira. Qaar baan by details ogahay, biyaha baadhistoodii waxbaan ka ogaa, ciidda baadhisteedii waxbaan ka ogaa. Iminka wiigan qaar kale resource kala soo noqo, qaar meel kale laga soo dirayaayo South Africa lagu soo baadho, lasoo celinaya, wiigan gudihiisay soo noqonaysaa. Waxa good thing, waxa arrinta ugu cajiibsana wax weeye dalka loo dadka loo kala abtirin maayo, dad gooni waxaan qaadan maayaan, dad gooniya iskama le. Waa wax Somaliland oo dhan usoo hoyatay oo guul usoo hoyatay weeye. Maalin dhow waxaan ka baqayaa in cid aynu u baahano inaynu sidii Khaliijka aynu dad dibadaha kasoo qaadano, aynu nin qof walba intaasoo qofka fiishu yidhaahdo intaasoo meelood baa laga shaqaynaya. Wallaahi kamenen maalin dhow la hadlaynay, wuxuu yidhi 10 milyan oo dollar baa ugu yar buu yidhi lacagta aan mashaariicda Somaliland, marka aan mashruuc Somaliland bilaabayno halkaasaan ka bilaabaynaa buu yidhi. Lagugu xidhi maayo waxba, waxba lagu xidhi maayo. Waa uun dowladda uun inay wixii ogolaato weeye, wax kale oo looga baahan yahay ma jirto. Marka dalku horu u socdaa. Ma doonayo inaan details fara badan sii galo oo
Abti, laakiin dee wax ma kuu sheegaa?
Haabte.
Abti, Khadar naga erya oo ina Gaabush naga erya Oo dad kale meeshan keena oo ummadda u wada qaybin karaya, waxoo ummadda soo wada dhaweyn karaya oo ummadda isku wadi karaya. Oo abti, marwadan madaxweynaha buljeegeeda waa in gaar loo siiyo. Annaku waxaan doonayna marwada inaan ku daba faylo qaybtii dumarkaa maqan dee abti. Annaku ma doonayno inaan rag un habeen iyo maalinba daba fadhine. Iminka meel yara meel walba nin baa jooga, madaxtooyadii nin baa jooga, ma geli karno. Meel kale nin baa jooga, ma geli karno dee.
Abti.
Abti, meesha waa in dee aan iska aragna annakuna.
Horta waa si wanaagsan baad u tidhi, laakiin mid baan kuu sheegayaa. Markaad iminka leedahay Qadar iyo dalka naga daaya, dalka cidda u wanaagsan iyo cidda u xun madaxweyne iyo dowlad baynu dooranay, soo maaha?
Abti, madaxweynuhu wallahi soo halkaa ma joogno, wuu shoobin xun yahay madaxweynuhu xagga sida kale ta dibadda wuu ku wanaagsan yahay, wax kastoo kale wuu ku wanaagsan yahay. Abti, ilaah baan kugu dhaarshay, ma ninka isagoo warqad ka akhriyay garan waayay magaalo madaxda ee gobolkii ay ku taalay yidhi waxaan halkan uga hambalyeynayaa guddoomiyaha Banaadir? Waxaas ereyga in xabad lagu dhuftay ninkaas ee haddana markii dambe intuu ka booday kule waxaan maya hambalyeynayaa guddoomiyaha gobolka Hargeysa ee Madarjeex garan waayay. Ma abti, ma waxaynu eegnaa ninka Ciise kule Samaroon anigu qabyaalad baan ku joogaa meesha, markaasaynu keenaa? Ma waxaynu keenaa ninkan wasiirka arrimaha, wasiirkan maxaa la diinta iyo waqaafta ee doqonnimadiisa ishiin nin Muuse Caraabaad ka rari karaysaa inta in adeerkiisna ayaan u kala hiiliyey, laba noo ilmaadeer yihiin labadaba u kala hiiliyey. Ma ninkaasaynu haysan karaynaa?
Horta abti haadhe Abti, wax yar baa doonay kuu sheego.
Ma wax Abti abti Intaasoo kaliya ta maaha wallaahi, ciiddaas iyo camaarkaasay ka badan yihiin abti.
Horta i dhegeyso, hay dhegeyso, iminka haddaad bilowdo lagu joojin kari maayo.
Abti, haynaga tagaan. Abti, Khadar wallaahi yacni waxyaaba badan oo fiican wuu qabtay Khadar, laakiin Khadar waa yaraa qafar marjac weeyaan and you know it.
Abti, horta i dhegeysadee, i dhegeyso, i dhegeyso, khayr Allah ku siiyo, waan kuu ducaynayaane.
Hee. Hee abti.
Noloshaa waxay ku dhisan tahay saxa iyo qaladka. Haddii qalad la waayo, saxu ma soconayo noloshu. Haddaad tahdo wax walba sax.
Dee marka annaka ma kii keliya annaka aan meesha kulahayn baad iyad qalad ka dhigteen?
Maya, maya, wax badan oo aadan ogeyn baa jiro oo dibadda marka wax kaaga soo duldulaan markaadan meesha aadan gudihii ku jirin oo operation
Abti, anigu ninka laba nin anu inaan Habar Jeclaa iyo inaan Habar Yoonisa iyo inaan Ciidagalaatoona maanu kala hiiliyeen marka anigu wasiirahay, waayo wasiirnimada qabiil kuma imanina. Waa wasiirnimadu qabiil maaha, ma wasiirnimadu waxa weeyaan waa qarannimo, wuu ka sarreeyaa xildhibaanada qabiil ku yimaada. Ninka u kala hiiliyey anigu I don't like. Ninka garan waaya magaala madaxdeeni I don't like. Ninka yidhi Soomaaliya haddaynu ag fadhiisano waa okay, I don't like. Ninka Dhiibaan Cadaale intuu isaga ay islaayaan walaalkii oo askari u diray yidhi soo xidha. Iminka bal ceebta inagu socotaa, habeen iyo maalinba qayriyo dhagxaraan baynu qaadi kari laanay. Abti, anu dadka caynkaasoo kale runta ma doonaysa? Ninkay marwadii dhammayda dalka islaynayaan. Abti, anigu wax ma kuu sheegaa? Runta ma doonaysaa? Ama arrimaha dibadda iyo mashruucyadan iyo nimcatalfashuuqan waa runtiina oo dee maanta meel wanaagsan wanaagsan bay abti inoo maraysaa, laakiin abti dee madaxweynuhu waa yaro soo bixin yahay. Nin baa halkaa xataa canka intuu iska geliyey, xataa dhakhaatiirta inay soo baadhaan been, ninka intuu canka iska geliyey baaskoolad isagu istoogtay. Abti, waxaasoo kale wax meel kale ma aha. Subxaan Allah, waa ninkii dhammaa daldhan inagu matalaya ninkaasi. Yacni maskaxiyan he's not fucking stable. Intuu baaskooladiisii qaato halkaa canka iska geliyey wuu istoogtay, just keliya ta in order lagu xumeeyo Somaliland.
Abti hayso, ma ogid qofku inuu caqli ahaan inuu waalan karo oo siduu joogo isagoo maanta caadi ahaa berito inuu Ilaahay caqliga ka qaadi karo oo wuxuu doono isku samayn karo, soo ma ogid?
Dee abti, wuxuba markaa miyay wada waasheen?
Dee maya, waxyaa noloshiibaa sidan abti ah. Waa qalad waa imanayaa, qof qalad waa ka dhacayaa, bani aadam baynu naho. Qof dee sidii ambiyada loo abuuro qaladkii laga siibay ma jirto. Marka waxyaalaha yaryar ee qaladada koona koonaha aad ha ugu fiirsanan, leerkana ha nagu leerka tooshkanaad sidatana yaro jooji abti, tooshkaagu wuu weynaaday, leerkiisu aad buu dhex nooga qabtay.
Abti, kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha intaan tirin karaynaa iminka. Waaye. Waayo, waan iska aamusaya, laakiin dee abti idinkuna isqurxiya.
Yaa.
Inaga qurxiya baasha dee.
Markaa maya, way arrimuhu okay bay noqonayaan, joojiya.
Abti, baadhiyadana barta, runta ma doonaysaa? Xagga barobagandada iyo baadhiyadana wallaahi Kulmiyaa idinku dhaamiyey, ismiga Ilaahay. Baadhiyada abti waxyaabo badan baa lagu fahmaya.
Waa waa ku soo noqonayaa.
Iminka waa kaa Buurmada kule habla lagama guursado. Dee waa runtiisa. Waa inaynu aragno marwadoo qoslaysa, dadkii oo wada qoslaya ee falaasho madaxtooyada joogta. Waxaan ku yidhi xagga barobagandada iyo.